Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay.
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waan dhegaysanayay hadalkiisa xalay. Waa se laga horreeyey, laba nin baa ka horreeyey. Mid wuxuu joogaa koonfurta Soomaaliya oo marna madaxweyne ka soo noqday, midina wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuuna ka tirsan yahay madasha wadatashiga qolada laydhaa. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin baa laydhaahdaa. Haddii aan ku horreeyo labada nina ka horreeyey, midi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaga meel ma wada joogno, waxa waddanka ka dhacayna war umu hayn. Xogla'aan buu iska hadlay, xogla'aan iyuu iska hadlay. Inkastuu nin madaxweyneha ahaa, laakiinse wax xoga muu hayn. Waana ayaan darro isagoon xog hayn inuu hadlo, isagoo taytalka madaxweyne gaadhay. Isagaa intaa u dhaafi maayo. Toddobaadkii hore Saab TV waxaa ka baxay barnaamij Brofesor Cabdisalaan Yaasiin isaga laftiisa uu ku jiray. Wuxuu yidhi ha soo caddaystaan, caddaynteeda ha keenaan buuhi. Waxaa la sheegaya hadday run tahay. Ninkaasi laba magac buu leeyahy. Brofeser baa magaciisa ka horreeyey. Ereyga brofeser markaad maqasho waa qof aqooni ka muuqato. Runtii anuu ninka aqoonuma lihi, laakiinse warbaahinta markaad wejigiisa ka aragto, nin diiniyaa la kacabsi wejigiisa ka muuqda buu iigu muuqday. Waxaase ayaan darro ah ummad dhan inuu dafiro waa soo caddaystaan yidhaah. Cabsalaanow, adiga kuu soo caddaysan mayno. Hadday caddayn noqoto dhulka laga caddaynayo waa lagu yaqaanaa, maalintay maxkamadi timaaddo yaa la caddayn doonaa. Boobe waa nin qoraaya, xilal kala duwanna ka soo qabtay Somaliland, waana nin da'a, waa nin ka tirsan ururkii SNM la odhan jiray, muddo dheer wax qorayay. Wuxuu ku nool yahay oo uu deegaanaan ka soo jeedaa magaalada ugu dhow Boorama ee Gebile laydhaa. Waa nasiib darro isagoo gadahaasa oo madaxa inuu maanta dafiro dhiigga reer Awdal au ku tilmaamo qaxooti, isagoo dhinacna qiraalka ah 1300 oo qaxootiyaa la laayay buuhi. War dadkayga qaxooti ma ahayn, magaaladooda ayaa loogu yimiday iyadoo ciidankii Mingista kaalayaashiisu hor socdaan jabhaddii SNM. Way soo galeen Dilabuurum, way soo galeen. 12 saacadood bay ku dileen 2000 oo qof ku dhowaad. Dad qaxootiyana ma yahayna, dadkii magaalada deganaa bay ahayn. Waannu karraa inaannu soo joojinno tiifiyada agoontii ka hadhay iyo waalidiintii iyo dadkii ehladii iyo qaraabadii oon anigu ka mid ahay inaan soo joojinno waannu karraa. Waxaanse ka doorbidaynay wadajirka shacabka Somaliland. Laakiinse nimankaa hadhaagii saraakiishii SNM ahaa waxay caadaysteen oo ay mar walba ku dhiiranayaan qoqobka iyo xoqidda laxawgii iyo boogihii dadka kala gaadhay. Waxaa kaloon ku darayaa reer Somaliland, annagu kagama suugi mayno dawladdii Siyaad Barre sistamkaasi inuu waxyeeleeyey oo uu xasuuqay oo dad badan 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 magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaababa dhib badan isoo gaadhay iyo Gebiliba. Waannu qiraynaa haddaannu nahay reer Boorama. Waxaase ayaan darro ah in la qiri waayo oo saraakiishii SNM ee dhibtaa geysatay ama madaxdii ay maanta dafiraan. Waxaa iyaduna nasiib darro kale ah haddii ay doonayaan reer Somaliland raggaa saraakiisha SNM ahaay inay xasuuqii ka dhacay Somaliland reer Awdal qiraan oo ay la doonaan dhibtoodii iyagoo wadajir Somaliland lagu doonayo, haddana ay dafiraan dhibtii gaar u gaadhay Awdal, labadaa iskuma helayaan. Guud ahaan Somaliland waxaa ka taliya madax shacabka ku nool Somaliland dhibtii gaadhay badhna u doodaya, badhna ka doodaya. Guud ahaan Somaliland madaxda haysatay siyaasadda ku jirta maanta waa nooca, waana nasiib darro Somaliland ku kooban.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.